Xasan Munaafaq waxaa laysku raacay in dalka laga badbaadiyo lagana qabto ummadda Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed oo ogaatay dalkoodii in lagu wareejiyey Etoobiyaan, Xasan Munaafaq in laysdhaafiyaana waa farducayn, waa jihaad fardulcayna. Etoobiyaanna haddaan u sheeginaa, wallaahi bilaahi tallaahi, bad Soomaaliyeed inaad fooda soo gelinay waataad ku dhiman lahaydeen ood ku bi'i lahaydeen ood ku hoogi lahaydeen inaydan bad Soomaaliyeed leedahay iyo dal Soomaaliyeed leeyahay gacan ku dhigayn habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Xasan Munaafaq oo ummadda Soomaaliyeed guddoonsatay in dalka iyo dadka laga qabto si toosa baan ku idhi, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed intii saaxiibal caqliga ahayd waxay aragtay dalkoodii in la wareejiyey. Xasan Munaafaq wuxuu ku talagalay shakhsiyadiisa, naftiisa, wuxuu u doonayo inuu dalka Soomaaliyeed oo dhan ku bedesho. Sidaa darteed shalay haddii la lahaa Xasan Munaafiq ba waxaa sameeyey alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi, maanta waxay maraysaa dalka in la badbaadiyo. Qolyaha barooranaya ee ooyaya waa dad wax magarata ah iyo caruur iyo dad jaahiliina iyo dad qabyaaladii madax martay, laakiin waxgaradkii beesha Hawiye iyo siyaasiyiintoodii saaxiibal caqliga ahaa sida Sheekh Shariif iyo ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano la mida go'aan bay qaateen. Eegey, go'aan bay qaateen in dalka la badbaadiyo. Qodobkeena koowaad ayaynu isku dultaagaynaa biidni illahi tacaala. Hadduu barnaamijku soo gaara sii sheergalay, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Etoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno inaan heshiis ahayna. Madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbeddelay?
Waxaa isbedelay ayay ummadda Soomaaliyeed u fadhidaa. Waxaa isbedelay Xasan Munaafaq inuu iimaan laawo yahay. Shalayna markuu lahaa Etoobiya waa cadow, cadowgeena koobaad waaye, cadow laba, cadow mid maaha laba waaye, Etoobiya waa iska dhiciheena, been bay ahayd. Horaana idinku sheegay in horeyso iyo dambayso waxaanu ka sheekaynayaa mujaamilo tahay. Wixii marka maanta way soo baxeen siyaasiyiintii, waxgaradkii, cuqaashii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii Soomaaliyeed, dumarkii iyo haweenkii iyo ciyaalkii baa ogaaday. Wax kale oo soo kordhay ma jirto. Shalay been buu sheegayey, kadaab buu ahaa, beenaaluu ahaa, munaafiq buu ahaa. Tiibaa maanta marka ummadda Soomaaliyeed u caddaatay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay. Dalkan wuxuu ku bedeshay halkaa dhuuni, wax kale ma jiraan. Warkuu shalay noo sheegaya been bay ahayd. Bal adeegay, bal iska daayay ninkii shalay Etoobiya lahaa Etoobiya ay qabatay, albaabka iga xidhatay, qol baa dhakada lagaga soo xidhay. Tripkii hore uu tagayey dee waad ogeydeen, afkiisu ka caddaynaya oo le guri baa dusha laiga soo xidhay, waa lay handaday. Sidee marka ninkii shalay la handaday ee la boobay ee gafuurka lagu dhuftay ee qolka dusha laga soo xirtay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuwiridka u ahaa ay naftooda u hureen ay badbaadiyeen, ee ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle sidii taxigii gaari Uber oo kale ah, sidii Uberkii uu kaga soo qaaday, waxa weeye gaariga Ismaaciil Cumar Geelle lagu soo qaaday oo gaarigiisi loo diiday xitaa inuu fuulo. Bal hadda eegay, gaariga safaaradda ummadda Soomaaliyeed lahayd ayaa loo diiday inuu fuulo. Ismaaciil Cumar Geelle la baxsaday oo gaarigiisa usoo diro la cararay. Ninkii shalay sidaa loo ilhaameynayey, sidee maanta sidaa intaa leeg loogu soo dhoweeyaa? Waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Ninkii shalay la bahdilayey ee sidan u barooranayay, bal ila dhegeysta isagoo dhibaatadii loo geystay wixii lagu sameeyey ka sheekeynaya.
The Ethiopian security has blocked my way. They refused me to come out of the hotel and go on with my cars and entourage to come to the sea. It took me a long time to stay there, and at the end I come with
Soo shalay ma ahayn markuu sidan u barooranayay? Markuu lahaa iskuwiradka Etoobiya ay qabsaday, waa lay handaday, gaarigaygii baa lay diiday, waddadaa laygu cidhiidhiyey, nafti baa lay qeeday, waa lay badbaadiyey uu lahaa, soo shalay ma ahayn? Maanta marka maxaa keenay in sidaa loogu raxleeyo isagoona cidna wax u sheegin oo baarlamaan la hadal oo golo wasiire la hadal Oo xukuumad la hadan oo ra-iisul wasaare cid ogeysiin oo cid Soomaaliyeed iyo shir jaraa'iduu qabtay iyo wuxuu u socday midna aan la garanayn, intuu iska baxo, eegay, sacab iyo durbaan la iska tubo, naaga yaroo niikin iyo naasaha saa u raxayo, Xabashi iyo Axmaara la hor keeno, uu sidaa madaxa dhug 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 madaxa ka siiyo, oo taaladii Milikh iyo Mililis la geeyo iyo Meles Zenawi. Maxaa keenay? Waxaa keenay in wax walba uu ogolaaday, in la bajaqiyey. Ninka baahan ee wax doonaya isagaa yimaada. Abiy Axmed isagaa baahnaa, isagaa iman lahaa haddaanu tuug ahayn ninkani munaafiq oo dalkiiyo dadka iibsaday. Sheekh Shariifna intuu ka hadlaya waa intaa. Waxaan arkaya reerka Hawiyo caaya Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo le Daarood baa soo raacday, Daarood baa soo raacday, Daarood baa soo raacday. War waxa aad samaynayseen Xasan Munaafiq samaynayey oo waxa weeye siyaasiyiinta beesha Hawiye ay samaynayeen, shacabka anu kama hadlaye, eegay, cid samaysay ma jirto. Mirinaayo iyo waxaad u kala goosteen iyo shiir kale baad isbaara dhigateen. Badbaada Hawiye weeye mirinaayo. Xasan Munaafiqna mirinaayo xidhay oo Sheekh Shariifkan iyo Ina Cabdishakuur ay la socdaan. Waxa weeye tuugadii uu ka mid ahaa cunugii dibjirka ahaa ee waxa weeye isbaarada dhigan jiray, eegay, Saadiq John iyo kuwii la midka ahana waa kuwii waxa weeye Odawaayi ay dhiganayeen meesha la yihahdo Shiir Kalo haye, oo ay dadka leynayeen, dadka qaxinayeen. Hal hees baa lasoo qaaday oo ilmo ciyaar jecel soo qaadeen, afkay wada furteen. Baroorta social media ka baxaysa Ilaahay yaa buu ku keenaya. Labadaa nin siyaasiyiinta baa ka hadlay, iyagii baa la caayaya. Dowladnimadu sidaa maaha. Dalka waa laydinla leeyahay. Xasan Munaafiqna dalkan ma bixin karo, oo wallaahi oo bilaahi talaahi taaka ka mid inaanu bixin karin. Been iyo khiyaali baa isugu sheekaynaysaan.
Waxaa loo baahan yahay in la ogaado, waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli karo ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understandingkii ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka uu baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago.
Sax maaha dee. Ninkii shalay dadka baarlamaanka iyo ka hor ooyo lookaalada iyo waxaweye ka dhex barooranaya aroosada iyo meherada iyo sitaadka meelaha islaami isugu yimaadaan ka dhex barooranaya iyo goobaha mingiska lahaa Etoobiya cadow waay, waa iska dhiciheena, isagoon cidna u sheegin buu dhuuntay. Ummaddii Soomaaliyeed waxay artay isagoo madaxa ka dhugsiinaya, dhug Mililikh miyaa, dhug Meles miyaa, dhug Mingista miyaa, dhug, oo saxiixaya saxiixaya. Waa kaa isagoo laga saxiixanayo, waa laga saxiixanaya. Markaase qaar waxay leeyihiin Abiy Axmed si edabli u taagan yahay, staff fiican buu noqday. War yaa, war siyaasaddu saa maaha, war social media saa maaha, war propagandadu noocaa maaha. Barbaashu hadday halkaa gaadho, cirdigaaga iyo sharaftaada iyo dadnimadaada la ilaashadaa. Xayawaan lama noqdo qof leeyahay.
Soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahi? Baarlamaankaa weyn, baarlamaankaa wax doorta, baarlamaanku waa sharci dejiye, saa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso.
Baarlamaanka waxbuu u sheegay, halkanna waa ka dusay, dadkiina waxbuu u sheegay, hoosna waa ka dusay. Waa qofka noocaasa. Marka waa lasoo dhaafay xilligii Xasan la oran jiray Xasan waxaasuu sameeyey, Xasan munaafiq waxaasuu sameeyey. Hadda dalku badbaadu u baahan yahay. Waa meeshii ugu dambeysay weeye. Dalki wuu buxiyey ninkani, Etoobiyaan buu siiyey, laakiin dalkan Xasan munaafiq ma leh, Xasan buldaanana dalkan ma leh. Dalkan ummad Soomaaliyeed baa iska leh. Xaq bayna u leedahay dadka Soomaaliyeed inay ka dagaalamaan. Etoobiyaanna haddaan u sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, bad Soomaaliyeed inaan fooda soo gelinayn. Aaminaha aaminina, waa taad ku dhiman lahaydeen ood ku bi'i lahaydeen ood ku hoogi lahaydeen inaydan bad Soomaaliyeed leedahay iyo dal Soomaaliyeed leeyahay gacan ku dhigayn. Habeenkii xalay ahaa oo taga weeye. Inta annagoo ka tamar yar baad qabsan weydeen. Maantoonu inta ka tamar weyn nahay oo ka dhalinyaro badan oo ka aqoon badan nahayna, wallaahi qabsan maysaan. Haddaan idiin sheegaynaa, kan munaafaqaana waa ka saaraynaa Villa Qabyaala, Villa Qabyaala, Villa Soomaaliya, Villa Qabyaalu ka dhigay waa ka saaraynaa. Baladeegay qabiilka uu ku awrkacsan jirayna maanta Hawiye iyaga gacmaha taagay, waa kuwaa siyaasiyiintii beesha Hawiye ee sharafta lahaa. Baladeegay ma Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur iyo siyaasiyiin ka saameyn badan baa Hawiye leeyahay. Baladeegay kuwaasaa maanta taagan oo dagaal ku jira Etoobiya. Cabdow qalad xisaab, Cabdow qalad xisaab baan ku yidhi, xisaab khaldan bay isku dhufsadeen. Xasan dalkan male, isagana xilka waa laga qaadi, baarlamaankana waa la horkeeni, xilkana isagoo maqan baa laga xayuubinaya hadduu iman waayo.
24-ka saac iyo 48-ka saac ee soo socda hadduu iman waayo, baarlamaanku xilkay ka qaadiyeen. Hadday ka qaadi waayaanna, walaahi bilaahi tallaahi, baarlamaanka guryaha loogu daadanaya, guriga baarlamaanka loo daadanaya. Sababta waxaan daawan karna maaha, waxaan qabyaalad maaha. Hawiyow, caqligiina yaan la caayin. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Hawiye iyo waxgaradka Hawiyaan la hadlayaa, caqligiina yaan la caayin. Qof daalina oo tuug ah oo maatadiini qaxiyey oo meytadiini waxa weeye faganaya inaad reernimo ku taageertaan, diin la'aan bay idiin tahay, garasho xumay idiin tahay, caqli daray idiin tahay, damiirkiin iyo dadnimadiinoo la caayay idiin tahay, islaamnimadiinoo la maagayay idiin tahay. Midan dad islaam ahayn? Ma cahdigii waxaad nooshihiin Quraysh baad nooshihiin, qabla alislaam miyaad nooshihiin? Ma asnaam baad caabudaan? Maydan dad islaam ahayn? Iska qabta waxaan iska qabta. Haddaydan qaban soo maha, wallahi waa la qabanayaa. Dalkan inaan wareejinayn, dalkan inaan dhaxal wareejinayn. Hawiyo kulligiin haddaad isku raacdaan inaad Xasan difaacdaan, wallahi Soomaaliya kama difaaci kartaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Dalkan xaq baanu ku leenahay, waa idinla leenahay, waxbaa nala ka weydiinaya dunya aakhiro. Aqbali mayno annagoo u jeedna dalkayga in la wareejiyo. Laba mida mid idinka idiin taallaa: inaad daalinkaa taageertaan ood sidaa kuwa aakhira seegtaan, iyo inaad intaad dib isu qabataan, dad islaama baatiina, waxaan magaciinina ceebeeyey, magacii ummadana ceebeeyey, dalkiina iyo dadkiina iyo mustaqbalkii iyo dhaxalkii ubadkiinana wareejinaya, inaad wax iska tiraadaan. Intaasaan idinkeeda oranayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dagaal ha loo diyaar garoobo. Baarlamaankana waxaan leeyahay, haddaad xilka ka qaadi weydaan Xasan Munaafiq, wallaahi bilaahi tallahi idinkaa u maqan. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.